Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawliid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo gordhow soo geli doona, qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan oo wacad ku maray inay qaadi doonaan tillaabo culus oo ay kaga jawaabayaan go'doominta Maraykanka oo ku hayo dekedahooda. Trump oo isna dhinaca kale Iiraan ugu baaqaya inay isdhiibto. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la sheegay inuu uga digay dhiggiisa Maraykanka Donald Trump inuu dib ugu laabto dagaalka ka dhanka Iiraan, isagoo si gaar ah u sheegay in duulaan dhanka dhulka oo lagu qaada Iiraan uu noqon doono mid cawaaqib xun uu ka dhasho. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay bilaabeen inay la wareegaan doonyo ku dhow 100 oo ku sii jeeda Marinka Gaza, kuwaasi oo la sheegayo inay doonayeen inay jebiyaan go'doominta Israa'iil ee ku hayso Marinka Gaza. Ilaa iyo 1000 qof oo samafalayaal iyo kooxaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta ayaa saaran doonyahani. Mid ka mid ah taliyaashii sarsare ee kooxda RSF ee ka dagaalamaysa waddanka Suudaan oo dhowaan ku biiray ciidamada dowladda ayaa bixiyey xog xasaasi ah oo la xiriirta dagaalka iyo in kooxda RSF xaaladdu ay ku adag tahay. Waxaa kaloo ka warbixiyey in hogaamiyaha kooxdaasi Maxamed Xamdaan Dagalo telefoonka uu ku hagayo dagaalka, islamarkaasna uu u kala soccaalayo waddamo ku yaal qaaradda Afrika. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay adeegga eBesa. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee eBesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. eBesa, goob kasta iyo goor kasta.